Casuumaad uga timid madaxweynaha Kenya oo ku socotay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa diidmo la kulantay. Waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu diiday casuumaaddii madaxweynaha Kenya shirka ka furmi doona ugu dambeyn 13-ka bishan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Why? Sabab uu madaxweyne Farmaajo u diiday casuumaaddaasi xafiiska madaxweynaha Kenya ka timid. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono war faahfaahsan sababta Farmaajo casuumaaddaasi madaxweynaha Kenya ee shirka Nairobi ka furmayo uu toos u diiday. Casuumaaddaas waxaa ka horreeyey codsiga golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Shariif oo yiri: "Madaxweyne Farmaajow, aragtidaada iyo magacaagaba muhiim ayuu noo yahay. Liiska shirka Nairobi ma kugu darsan karnaa? Haddaad doonta ha ka qaybgelin, laakiin waa inaynu magacaaga geynaa magaalada Nairobi, shirkaasna aad qayb ka noqotaa." Horay ayuu arrintaasi u diiday. Muxuu madaxweyne Farmaajo u arkaa shirkaasi Nairobi ka dhacaya kaliftay diidmooyinka cad ee muuqda oo xitaa liiska magaca in lagu daro uu xitaa madaxweynuhu kasoo horjeedo? U safridda inuu Nairobi u safro iyo diidmada xitaa magaca in lagu daro liiska siyaasiyiinta mucaaradka ee aragtidooda la tegayo magaalada Nairobi waa laba arrimood oo aad u kala fog waay. Muxuu madaxweynuhu ku diidan yahay marka labadaasi arrimood, inuu ka qayb galo ama in magaciisa lagu daro liiska siyaasiyiinta mucaaradka ee shirkaasi lala tegayo? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin kale oo dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahaasi quseeya oo dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Shirkii Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Farmaajo waa casuunyey, si gaara weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laakiin Farmaajo jawaab ayuu arrintaasi ka bixiyey. Maxay tahay jawaabta uu siiyey Axmed Madoobe casuumaadda shirka Kismaayo? Iyadana waan dabageli doonaa. Madaxweyne Farmaajo horey ayuu siyaasiyiinta samata bixinta uga diiday shirka Kismaayo. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, noo raac, haddaadan noo raaci karin xitaa noo ogolow qodobada halkaa ka soo baxa warmurtiyeedka inaynu liiska ku dari karno magacaaga, oo aan dhihi karno warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Kismaayo annagoo kale ah magacyada in markaan qorayno magacaaga aan ku darsano." Waayahay, wuxuu u muuqdaa madaxweyne Farmaajo gooni daaq aanan aqbalayn ka mid noqoshada samata bixin iyo golaha mustaqbalka. Sidee bulshada u arkaan marka? Shacabka Soomaaliyeed sidee bay u arkaan inuu Farmaajo gooni ka istaago samata bixin ama golaha mustaqbalka? Waxaa jira aragti uu madaxweyne Farmaajo uu qabo oo aynan ku baraarugsanayn siyaasiyiinta qaar. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qabaa aragti laba qaybood ah. Qayb waa qabka Soomaali, qaybna waa in siyaasadda federaalka Soomaaliya aanan si gaara loo adeegsan ama dana gaara laga raadin. Madaxweynuhu badqabka qaranka muhiim ayay u tahay. Madaxweyne Farmaajo badqabka qaranka muxuu u yaqaanaa? Qabka qarankana muxuu u yaqaanaa? Maxayse tahay sababta uu keligii ugu kooban yahay ka fikridda laga fikirayo war sharafka iyo sumcadda qarankeena Soomaaliya ma hoosgey karnaa madaxa sirdoonka Kenya? War ma Nuuraddiin baynu hoos fariisan karnaa annagoo heer federaal madaxweyne ka soo noqonay? Nuuraddiin waa kuma? Waa madaxa sirdoonka dowladda Kenya waay. Xasan Sheekhaa hoos fariistay, mucaaradka hadda raba inay hoos fariistaan, maamul goboleedaa hoos fariistay. Farmaajo taasan su-aalu ka qabaa: war madax ma u dhiiban karnaa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto macluumaadyada taagan, xaaladaha jira. Anigu runta ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe ii saarto. Waxaan maraynaa waddo aan ku gaari doono insha Allah 400,000 oo subscribe. Adiga ayaa naga dhiman, nagu soo biir, na gaarsiiya 400,000 oo subscribe. Marka daawade, adiga daawanaya, hubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay si aynu anaguna higsigeena aan u gaarno 400,000 oo subscribe, adiguna aad u hesho barnaamijyada aan soo gudbiyo. Ballanteenu waa dhammaan daawadayaasha barnaamijkan daawanaya channelka YouTube-ka Aftahan Production ku xiran inaad dhammaantiin subscribe saarataan channelkan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aan ku bilaabo. Xaaladdu waa cakiran tahay.
Casuumaad ayaa uga timid xafiiska madaxweynaha Kenya oo ku socota Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa from madaxweyne ku socota siyaasi madaxweyne soo noqday, xilka madaxweyne u taagan 2026. Casuumaaddan Farmaajo keliya loo diray hadda, maadaama ay aqbaleen mucaaradkii kale ee Muqdisho joogay. Madaxweyne Farmaajo casuumaaddiisii madaxweynaha Kenya waa ka cudur daartay. Maxay ku saabsanayd? Shirka Nairobi. Wuxuu yidhi madaxweyne waa ka cudur daaranayaa, kama soo qaybgeli karo shirka Nairobi uga furmi doona mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wuxuuna cugsaday inaysan hadda munaasab u ahayn. Diidmadaas madaxweynaha Kenya looga jawaabay casuumaaddiisa maxay salka ku haysaa? Farmaajo muxuu aaminsan yahay? Wuxuu yidhi qabka Soomaali iyo qabka qarannimada dalkeenna, madax bannaanideenna, fariin ajnabi ka timid oo qof kaloo ajnabiya loo soo dhiibay in lagu kalsoonaa waayo safiirka Maraykanka Muqdisho fadhiya oo aan ognahay awooddiisu intay gaarsiisan tahay. Ma waxaa naga qarsoon, Soomaaliyey, safiirka Maraykanka Muqdisho u jooga awoodda siyaasadeed uu leeyahay? Waa safiirkii Kismaayo tegayo, Axmed Madoobe la fariisanayay. Maxay tahay sababta loo yasayo Soomaaliya oo safiirka Maraykan ku matalaya Muqdisho fadhiya ee xafiiskiisu uu awood leeyahay warqadda loo soo marsii waaye? Warqaddu maxay tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo dirtay warqadoo waxay rabtaa mucaaradka inay ogaato natiijada shirka ay qorsheynayaan iyo damacooda toosinta dowladnimo iyo aragtidooda. Maraykanaa rabta. Maraykan maxay ugu soo dhiibi weysay warqadda wasaaradda arrimaha dibadda safiirka Muqdisho inoo fadhiya? Maxaa kalifaya in fariintaasi madaxweynaha Kenya loo dhiibo, madaxweynaha Kenyana uu yidhaahdo siyaasiyiintu waa inay Nairobi igugu yimaadaan? Waa bahdilaad, waa mid aan sharafka qabka Soomaalinimo aynan ku jirin, waa mid haddana yasaya siyaasadda siyaasiga qorsheynaya inuu qaran Soomaaliyeed u hogaamiyo. Seen ula fariisanaa shisheeye shisheeye kale fariin usoo dhiibay oo shisheeyuhu uu nagu amrayo inaynu ugu tagno magaaladiis? Gari allay taqaanaa. Farmaajo waa saxan yahay. Gari allay taqaanaa, waxba soo kordhi mayso haddaad qabiil ku necab tahay, haddaad qabiil ku taageerayso Farmaajo. Wax weyn oo hadda ay inoogu fadhido ma jirto. Waxaa noo muhiima ilaalinta magacaas. Qabiilo kala duwanaan nahay, laakiin annagoo dhan waxaan nahay Soomaali. Qabiilo kala duwan baan nahay, laakiin annagoo dhan qab ayaynu leenahay. Soomaaliga maanta dhiiqada gala, sumcad darrada ku dhacda annaga ayayna saameynaysaa, annaga hee ayayna saameynaysaa. Marka in uu qofka ilaaliyo sumcaddeenna, muhiimaddu ma aha inaad ama siyaasaddiisa neceb tahay ama aad qabiilku ka soo jeedo qofka neceb tahay. Ee muhiimaddu waxa weeye wuxuu ilaaliyey inaynu ugu sacbato. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay qabka Soomaali iyo sumcadda siyaasiga inaysan ku jirin in la hoos fadhiisto shisheeye. Waana sababta diidmada keentay. Waayahay, mucaaradku waxay qabaan hadduu xitaa Farmaajo uunan tegi karin Nairobi oo diidan yahay in la hoos fariisto, waxa la yidhaahdo shisheeye, bal magaca aan liiska ku qoran, madaxweyne Farmaajo, hebel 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 aan dhahno, oo liiska siyaasiyiinta mucaaradka shirka tegaya ha qaataano magaca. Waa diiday mar kale madaxweyne Farmaajo. Wuxuu yihi maya, magacayga iyo muuqaygaba shisheeye lama hoos fadhiisanayo. Anigu haddaan hogaamiye Soomaaliya ka noqonayo maanta, haddaan aayaha dalkayga kala soo tashado madaxweynaha Kenya, sideen berri ula xisaabtamaya? Haddaan inta Nairobi tago dhaho Soomaaliya xaaladeedaan rabaa inaan kaala tashado oo aan madaxa u dhiibto, sideen berrito ula xisaabtamaya? Sideen berrito qarankayga uga ilaashanaya? Nin aan shalay hoos fariyey, nin aan shalay arrimaha qarankayga kala soo hadlayay, sideen u hoos fariisanaya? Waa culays inteeda leeg. Waa arrin u baahan hadda in laga fakaro. Talo ayuu mucaaradka Muqdisho u sheegay: madaxweyne Shariifow, ra-iisul wasaare Khayrow, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, kursi waa la helaa waana la waayaa. War qarankeenna iyo dadnimadeenna ha hoosgeynina Madaxweynaha Kenya nacalaa shaydaan ku yaalay. Madaxa sirdoonka Kenya magaciisa waxaa la yidhahdaa Nuurudiin, waa nin Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheikhu intuu farta ugu yeeray magaalada Kismaayo u geeyey. Xasan Sheikha Nuurudiin hoos fadhiistay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Sidee ku dhici kartaa madaxweyne qaran oo madaxa sirdoonka dowlad deris la ah hoos fadhiisanay? War ma been baan sheegayaa? War ma been baan sheegayaa? War ma Kismaayo Nuuraddiin iyo Xasan Sheekh miyaanan Kismaayo ku kulmin? Sidee ku dhacday madaxweyne qaran inuu madaxa sirdoonka dowlad deris la ah uu hoos fadhiisto? Ceebta nagu dhacday bishii tagtay ee 10aad ee Oktoobar 2025 wixii ka dhacay magaalada Kismaayo waa wax aanan aniguna qarin karin, adiguna aanan iska dhagatiri karin. Waa laga yaabaa inaad Xasan Sheekh qabiil ku jeceshahay, waa laga yaabaa inaad Xasan Sheekh dana dhaqaala ku jeceshahay, laakiin taas annaga muhiim inoo maaha. Magaca uu huwan yahay aniga iyo adiga magacaasaa noo dhexeeya, waa magaca qaranka Soomaaliya. Waayahay, Nuuraddiin waa ninka hadda fariinta wada ee shirka Nairobi qabanqaabinaya. Madaxweyne Shariifa aqbalay codsigii Nairobi ee Nuuraddiin, waxaa aqbalay ra-iisul wasaareyaashii. Xalayay ka shirayeen, xalayay go-aano ka qaadanayeen. Waa ka hadli doonaa intuu barnaamijku hadda socdo. Laakiin Farmaajo wuxuu yihi: "Aniga Nuuraddiin ma hoos fadhiisanayo." War walaalayaal, ma ku qaldan yahay? War garay allay taqaanaaye, Farmaajo madaxa Nairobi sirdoon inuu hoos fadhiisto uu diidaye, ma ku qaldan yahay mase waa ku saxan yahay? Runta annaga ayay noo dhexaysaa. Farmaajo sababtuu u diiday shaksiyan maaha ee waa qabka iyo jiritaanka qarankeena. War haddaan annaga dhanba aan noqonno dad hoos fadhiista, qarankeenuna uu sidaa daciif u yahay oo nin sirdoon dal kale ah aan hoosta ka fadhiisano, war miyaynan noqonayn calaamad kale oo xanuun badan? War miyaynan noqonayn wax aanan aqliga gelayn, suurtogal noqonayn oo maskaxdeenna ilaa hadda ay qaadan la'dahay? Waa uu diiday inuu Nuuraddiin hoos fadhiista madaxweyne Farmaajo, laakiin nasiib darro madaxweyne Shariifa aqbalay, ra-iisul wasaareyaashii saaxiibadii ayaguna xalay ka doodayeen, inkastoo natiijadu dee ay uun isku eg tahay. Waa ka hadli doonaa doodoodii xalay madasha mucaaradka iyo marxaladooda shirka Nairobi, waa ka hadli doonaa. Laakiin muhiimaddu, Farmaajo codsigii madaxweynahana waa diiday Kenya, codsigii madaxa sirdoonka Kenyana waa diiday. Shacabku sidee u arkaan marka? Ka hor intaanan muuqaalkan soo gelin, waxaan isku dayay bal in aan xooraansado shacabka Soomaaliyeed, ogaado aragtidooda. Waxa ay ii xaqiijiyeen in rajada keliya Farmaajo lagu taageeri karo ay tahay ilaalinta wadaniyadda iyo qabka Soomaali weyn. War siyaasigu kursigu waa helaa waana waayaa, laakiin inay shacabka maanta ay adkaysiga isku kalsoonaanshaha madaxweyne Farmaajo ku aadan dhinaca shisheeyaha inay maanta ku taageeraan waa waddada ay xaq u leeyihiin 100%. Guulaysta shacabo. Meeshay jihadu naga xigto uma baahna hadda inaan waqti badan geliyo, waan u wada jeednaa. Qarannimada Soomaaliyana ilaalinay u baahan tahay. Aniga kursiga qof aan la jeclaa karaa, adiga waxaa laga yaabaa kursiga madaxweyne inaad qof la jeceshahay, laakiin qofka aan la jecelahay iyo qofka aad la jeceshahay waxaa ka muhiimsan qofka noo ilaali kara. Waayahay, casuumaad ayaa uga timid madaxweyne Farmaajo shirka Kismaayo madaxweynaha Jubbaland. Si sharafle ayuu u guddoomay, laakiin waa ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirkaas. Ilaa iyo haddana doodoodii baa socota Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Farmaajo xitaa jiritaanka qabka iyo ilaalinta dadnimada wuxuu wataa qorshe ah in maanta aynan munaasab sidaas ahayn tegitaankiisa magaalada Kismaayo. Nin aad u fakeraya waayo. Hadduu beri Kismaayo tago, waxaa la leeyahay magaaladii uu shalay cunaqabataynta saaray, madaxweynihii shalay uu cunaqabataynta saaray ayuu maanta hoos maraya. Waxaa ku dhacaya ceebta hadda Xasan Sheekh haysata. Waa fakeraya odagu, waa nin aad u fakeraya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, nin aad u fakeraya waayahay. Waxaa muuqata marka inuu madaxweyne Farmaajo uu keligii duul yahay, keliya uu qabo Ilaahay hadduu calaf ugu daro kursigaas inuu helayo, hadday shacab noqoto iyo hadday baarlamaan noqoto. Qof kastoo dareen Soomaalinimo lena dee waa wada jeedaa ninka maanta mudan nasiibka waa halkiisa iyo meesha kursiga uu naga jiro. Marka bal nasiibkiisa 2026 iyo wixii kusoo kordha waan arkaynaa. Hotel Jazeera xalay lama kala seexan. Mucaaradku way doodeen, way doodeen, way doodeen.
Waa madasha samata bixinta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo jeediyey: war walaalayaalow, shirka Nairobi sumcaddaa naga dhacaysa haddaan wada aadno, intaan dudno meesha wada tagno, ceeb weynaa nagu dhacaysa. Bal aanu haddaanan diidi karin hal qof aan uga keelano. Waxaa laga doodayo ma aha diidmo in shirka la diido, ma aha. Waa ogol yihiin shirka inay tagaan, laakiin waxay leeyihiin dhammaanteen ma tegi karno, waa ceebe, aan u dirsano Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qof kale dhan bayaan loo dirinba, Cabdiraxmaan aan u dirsanaynaa. War yuusan Nairobi tegin qof ra-iisul wasaare soo maray, war yuusan Nairobi tegin qof madaxweyne soo maray. Arrintaas qaybo ka mida samata bixinta waxay leeyihin maya, qaybna waxay leeyihin war Maxamed Xuseen Rooble fikirkuu keenay aan qaadano, yaanan dhammaanteen wada tegin, aanu tusno shirkaas inuu noo fariisto xildhibaan mucaarad dhowr jeer kursiga raadiye soo waayey oo aan weligii ra-iisul wasaare noqon, weligiina aan madaxweyne noqon. Ninkaa markaa meesha geyno xoogaa rajaan leenahay oo ceebtu nima wada gaarin. Samata bixinta ayaa og shirka Nairobi inuu ceeb yahay, laakiin iskuma raacsana in shirka la diido. Aan aragno halkay ku biyo shubato qorshahaasi shirka Nairobi. Wixii kusoo kordhana barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaa. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Waddadii aanu 400,000 ku gaari lahayn ayaanu hadda cagta saarnay. Adiga ayaa naga dhiman, nagu soo biir. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, qof walbo barnaamijka daawanaya channelka YouTube-kan Aftahan Production subscribe ha saarto, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.